Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan, jimco wanaagsan. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Waa anigoo mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa maalinta Khamiista iyo waxaa qabsa soo subaxay. Waxaa kasoo bilaabay dhar dhaqoo, qasaaladana soo daartay, wixii shaamba ahaa iyo carfisa iskugu soo daray. Kadibna waxa waaye waa usoo daaraa canjeela isla soo dubeynaa. Maalinteeda Khamiista waxaa qabto ilaa iyo habeenka waa yacni full day routine. Full day routine markaan dhahay, xitaa bakaaro waa aaday, waxaasoo dhan iskugu jiro. So insha Allah inaa ka heshana rajeynaa. Muuqaalkan intuu soo gaaro waxaa ka xasuusanaa inaa meel dheer noo gaarsiisiin si dad badan noogu soo xirmaan. Muuqaalkana like, share, comment noo dheh. Kadibna meeshaana canjeeladeena qurux badan kusoo duwaneynaa. Tani waa nolol maalmeedka hooyo walba, qof walba oo Soomaaliyeed. Subaxda soo kacda, canjeeladaada iyo shaaxaada waxawaaye number one waay. Maahan ani soo canjeelada ayamaan xiisa zaid u qabay. Ramadaanka si looga baxaba hal maalina umalena maahan, inta kale canjeelada feeraha ka garaacaya. So alxamdulilah, meesha marka nabad iyo caafimaad iskaga soo kacnay. Asxaabta idinkana sidaas si lamid anay rajeynaa. Videogan video ka horeey waa ku mahadsantihiin sidaa lacagta ugu dhoobteen, sida qurux badan ugu soo fal celiseen ducadiina. Aada u mahadsantihiin. Dhiirgelintiina unbaa wax lagu yahay, ma fahanteen? Waa iska caajisnaa, laakiin maadaama ay dhahdeen deena walaaley videoga maalin kasta noo soo dhig, intaas waxa waa in dhiirigelin ay tahay. Soo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkana waxa waaye wuu iska gaaban yahay, soo inaa ka heshanaa rajeynaa. Maalinimo Jimcaha waxa waaye codka saaraya, isla maalinimo Jimcana waa idiin soo dhigay hadduu Ilaah raali ka noqdo. Soo muuqaalkana waxa waaye meel dheer noo gaarsiiya, like-ta ku dhooba, share-da, subscribe-ka si aan u gaarno 20,000 insha Allah. Subscribe-ka noo badiya. So meeshaan shaax iskaga soo karsaday. Canjeelada waxa waaye ilmaha marka hore canjeelo shaaxa siina. So inta canjeelihii shaaxa siinaya waxay u dhacday, maadaama qasaalada ii daarneed, qasaalada qeybta qalajisada meesha laga daaro laga damiyaaba iga halaado. Kaala adigu dhar qalaji waatana ala aniga nasiib xumaa igu dhacday aa taaganahay. Waxay noqotay inaa waxawaaye isla markii haddana qaado oo bakaaraha geeyo, la iisoo sameeyo, soo celiyo, haddana dharkii dhamaystiro. Walaalayaal, qasaalada saamidin dhibta mase aniga le waaye? Bal iisoo sheega. Aniga inta jeer anoo dhar dhaqayo ama qalajisada ka halaawday ama meesha dharka lagu dhaqayo ka halaawday, tiriya cadad maba lahanba. Yaa marka waxaa taaganahay qasaalad ma iga raacaysa inaan marka dambe iska bedelo hadduu Ilaa raali ka noqdo. So video xoogaa qabyo qabyo iga gashay, markaa hala iska dulqaato insha Allah. Intaa inaan kasoo dheereeyo anaa jecel inaa meel dheer waxawaaye yani muuqaal dhaadheer aan soo geliyo waa jeclaa, laakiin weli ma suurtagelin. So markaan waxawaaye maraan kasoo laabtay, yani suuqa aa kasoo celiya ahayd, haddana waa soo daaray. Kadibna meeshaana keli kusoo shiilanay. Adi markaan waxay ahayd 3 saac meelahaas oo subaxnimo ama 9-kii subaxnimo, saa u taqaaniin. Markaan soo kacayana waxay ahayd 1 saac subaxnimo intaa la gaarinay bay ahaydba. So waxaa lasiin soo kacay maadaama howl badan ii taalay. Qorsheyga marka hore wuxuu ahaa inaan dhar iska dhaqo, quraacda dubo, kadib bakaaraha subaxnimo, laakiin ma suurtagelin. Anaga si aan wax u qorsheysanayna. Kadib waxaa kusoo daray baradho biyo kusoo kariyey. Soo baradhada marka biyo lagu soo kariyo xoogaa rasiin rasiin ay noqonaysaa. Kadibna waxa waaye waa iska quraacanay, waa iska seexanay. Ada quraacdeena iyo intii la iska daba wareegayaba 6 saac ku dhacdo. Markaana maraa hurdo kasoo kaxay ahayd, soo galabkii camal ay ahayd, baxdal casir. Bakaaraha soo aaday, waxa waaye waxyaalo yaryar iga dhinaa oo qudaar iyo hilibaa soo doontay. Liinbeelme aad usoo aad aad u rabay maadaama raqiis ahayd. Maalinleedu isku soo yareeyay. Hadda waxaa taaganahay sugsug oo soo badsanahay. Meeshaan amaada soo mida aan rabay xoogaa waxay ila noqotay like inaysan biyo badan lahayn. Baashaa markay xiiran tahay oo liisha korka tahay, biyo badan tahay. Meeshaas $1 camal kasoo gatay, intaa imaada $2 kasoo gatay. Kadibna suuqa xarigiriga, bismillaah, ilaa maanta Khamiista suuqa Bakaaraha galabkii lama aado, subaxii roon tahay. Meeshana keliya kusoo gatay. Kadibna waxawaaye xaafadda imaaday. Aday Bakaaraha waxaan hal saac dhameyna ku maqnaaday, hal saac ama 2 kiilo 2 kiilo iyo bar baradhaa soo gatay, $2 bar ahayd. Limbeelmadana $3 soo gatay. Iyo maxaa kaloo soo gaday? Iyo moos, nus doolar moos ah. Kabsar caleentas waxaa laga siiyey 25 senti. Meeshaas keliyahana $4 bar. Macsarada aad bay qaali u noqotay. Intaa hal bar la gadi jira, hadda $2, waayo shidaalka daba qaaliyooba, wax badan waa isbedelayaan. Soo kadibna waa kana fridge-ga soo geliyey. Haddana waxawaaye cambuulad kusii saaranay. Hoola ii taalay. Soo cashada marka aniga rabo inaa wax isku dul qabto, wax fudud inaad dabka kasii saara jeclahay. Kadibna dalabkana waxawaaye ii yaalay oo online ka dirsaday. Buraashad maahan, yani lunch boxkan iyo waxawaaye bag oo loogu talagalay ilmaha in cuntada ku qaataan, iyo laba saxan oo ka helo markaas qurux badnaay. Ayaamahan waxa ku dhahay $1 lacagteena way naga dhameysaa taaganaya, laakiin labadan shay $1 ma ahaya, laba $1 way ka badan yihiin, laakiin labadan saxana waxay yihiin $1. Saxmo waaweyn oo culeys leh waxaan ku dhahay, maasha Allah. Kadibna waxa waaye cambuuladeena ayaa iska soo daboolanay. Koobkayga shaaxana hore usoo qaatay. Dee waa inaa energy helaa maadaama howl ii taalaa taaganahay. Kadibna qolka ilmaha imaaday. Meeshana joodariyaashii, go-yaasha kasoo qaaday, madaxyada, kobadinada, waxaasoo dhan markaan soo masaxan baa waxawaaye ee fiidiyoga bilaabatay, laakiin kahor intaasa soo sameeyey. Qolkaana ii dhinaa maadaama labada kale fiideo ka hore ugu hagaajiyay. Fiidiyogan wuxuu ahaa qolka ilmaha. Meeshana qolka go-yaasha kasoo bedelay, waa soo xaaqaa, waa usoo tirtira, waa usoo carfinaa. Yaa hooyanimada shaqo adag waay. Ilaahay hanoola kariyo, hanala waxawaaye hanagu asture. Qof walba oo owlaad haysato Ilaaha koriyo, intaa haysani Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. So meeshaana guriga soo gogleynaa, waa soo xaaqinaa. Ada intaas waxayd intaan maqrib la gaarin ahayd. So asxaabta fiidiyoga dalka ina soo gaarta, please like badan noo saara, share noo dhaha, commentiyadina quruxda badan dhiirigelin bay ii tahay. Yaa comment iska soo qora, dee maxay idinka dhibaysaa? Yaa commentiyadiina iska soo qora, insha Allah. Gabar baa arkay su-aasheeda oo yani beeshinka alaabta ama shabaqa alaabta. Shabaq dhowr jeer soo weydiisan. Bakaaraha qeybta maacuunta waa laga helaa haddaad tagtiinba, meeshaasa kasoo gada. Saas wuxuu ku fiican yahay, waxaan ku dhahay alaabta dhan biyo ma kaaga reebaya. Alaabta markay kuu qalashan, tartiib meelahooda kala xareysanaysaa, asna gadaal ama meelaha iska dhigaa. Soo gana meeshaan waxa waaye sariirta labaad soo goglay, kadib waa soo xaaqa. Qolka maalintii uu iska qabow yahay, yacni dariishadaha hadii loo fuuro qabow waayo, laakiin maxay kuugu taalaa tii bus ahayd, ciid ahayd, waa u fadhisaa. Sariiraha markaa kasoo kacdid waa inaa intaa jaftid isla markii dariishada aa xirta, haddii kale asoo waxaa u imaaneysaa ciid dhex jiifta ku dhahe. Meeshaan dad bini-aadam waa loogu talagalay inay jiiftaan mase ciid kaala adi un sheeg. Sababkana marka waxaa idin dhawayaa sariiri hadda waa kaasa dhag baa kasoo dhigay. Kadibna waa soo xaaqeynaa koobadiinada gadaashooda, sariiraha xataa saan hadda usoo jeedo luuqooda waxaa ku dhaw wasaq u fadhisaa. Soo islaanta yareeda waxa iyadana dhinacaas howl ka hayso, iskaashata ma kufto maqli jirtay. Soo mararka qaar waxa waaye howsha dhinaceeda ka qabataa, inkastaana howsha ku badanin, marmar waa iskaga diraa, maadaama waxa waaye ilmaha intay korayaan howsha badan hadhow way ragaasinaysa. Haddana waxaana kabar waay maahno. Inkastoo dadka hore waxa waaye shaqadaas aysan aqoonba, waxa waaye ilmaha caadi loogu shaqeysan jiray, laakiin hadda waxa waaye cunug wax baranayo, subax inta lagaa wado galabka lagu keenayo, goor shaqo u dirsanayso garan waaba nasiin u baahan yahay, maskaxiyan iyo jismiyan nasiin u baahan yahay. Kadibna kobitiinkan gadaashiisa soo xaaqay. Qaanadaasna waxa waaye maalin dhexdaas maaqa waxbaa ka baxa miyaa moogi, markii la xiraba hore kasoo baxaysa. So meeshaan iska soo xaaqeynaa. Asxaabta, videoga meel dheer hala ii gaarsiiyo insha Allah. Wuu kusoo celcelinayaa because dee waxa waaye ayaamahan low baa noqoteen. So waxaa rabaa dee in meel dheer nala gaarsiiyo oo gaalkana laga fujiyo, ma fahanteen? Meeshaana qolkiisa waa xaaqeynaa. So maadaama uu ciid leeyahay, ana ciidda inay lagu taabato aada u necbahay. Kabaga iska soo gashtay. Kadibna waxaa waa soo xaaqeynaa, waa soo tirtireynaa. Yaa shaqadii sidaasay kusoo dhamaatay maalinteeda Khamiista. Jadwalkeyga intaasoo ahay.
Intaas ka badan inaan duubaa rabay ama intaas ka badan inaan qabto, yacni aan ila soo wadaago, laakiin marmarka qaar kaamirada markuu saamaxayso wax walba inaad duubto. That's why marka waxaa video u gaabtay. Laakiin mararka qaar videoga maalmaha Khamiista wuxuu gaari jiray almost dhowr iyo toban, mararka qaar 20 xataa inuu gaaro waa arki jira, laakiin ilaa 20 ma raba inuu gaaro oo ku caajistiin. Laakiin haday dhahdeen videoyada noo soo dhaareeray, ma ku caajiseeno, insha Allah waa idin soo dhaareynaa. Adi 15, 16 meelahaas ilaa 18 is okay. Kadib waa soo xaaqay, kadibna waa kan anigii soo tirtiray darshada, qeybaa kasoo xiray, qeybtaas kasoo xiray. Aad bay wax waaye ee busta usoo gelaysay. Waa soo xiray, kadibna waa soo tirtiraa. Markuu qalalo baa qeybtaasna soo xireynaa. So alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadka iyo cimriga aan ku shaqeysanayna siiyaa mahad iskale. Soo intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaaha waasixiyo. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabta igu soo biirta, soo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtaan waa mahadsantihiin. Markasta inaa idiin mahad celiyo aan maba ka daalayo, in nili mahad celiyo maba ka daalayba. Kadib qolkii waa soo dhameeyey, adee bacdal maqribay ahayd. Oonsi waa usoo shidatay. Marka hore qolkayga waa kasoo bilaabay, waxaa taaganahay asoo carfa hadhow maad marba hadaaba uunsi shidooyo. So meeshaana asaga kasoo bilaabo number one, kadibna qolka ilmaha sii keenaa. Yaa ana hadaa guri hagaajiyo aana uunsi u shido, waxaan isleeyahay wax waa ka dhimanay, yani nadaafadaas qabyo waaye. Ana le miyaa mase waa layla qaba, bal soo sheega. Kadibna waa kan qolka ilmaha soo kaleeyahay, sidaan buu soo carfiyey. Kadibna maxaa noo haray? Waa iska soo casheyneynaa. So alxamdulilah, maalinteeda ilaa habeenkayga jadwalkayga sidaasoo ahay. Waxaa qabtay intaas ahayd. Dee hooyo isku tashato keligeed waxeeda qabsanaysa ahay. So alxamdulilah, caafimaadkana Ilaah noo barakeeyo. Maalmaalin la iska caajisaa maalmaalin, laakiin waa inaatee isdhiirgelisaa, dhulka iska qaataa. Meeshan shaah caanageel lagu soo cadeeyey iyo cambuuladeeda baa soo qaatay. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intaa heysana Ilaah siiyo. Asxaabta videoga hadda halkaa ina soo gaarteen, ugu mahadsantihiin dulqaadkeena, la joogitaankiina aada idinkaga mahad celinaa. Videoga like, share, comment, subscribe noo dhaha. Muuqaalkan muuqaal ka xigo intaa ku kulmayna waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.